Maqlo dhammaantiinba waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Ciidamada dowladda oo burburin ku bilaabay maqaaxiyo lagu shaaheeyo uu ku yaala xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne.
Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 27aad oo howlgallo ballaaran ka wada aagga hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha la xiriira dadka maamulkiisa uu ka masaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo soo dhaweeyey go-aankii cadaaladda ahaa ee ay gaartay maxkamadda ICJ.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi oo maalmaha soo socda ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhulbeereed siinaya dadkii sida qasabka ahaa loogaga soo masaafuriyey degmada Laascaanood ee gobolka Sool.
Taliska ciidanka dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay.
Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday burcad dhac u geysan jiray dadka shacabka ee ku nool Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda duhurnimadan waxaad ku maqli doontaan.
Madaxweynaha wadanka Mozambique oo laga reebay ka qaybgalka kulanka guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustafa Cali Cabdu, Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkooba ahaad ku maqasheen, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa burburin ku bilaabay maqaaxiyo lagu shaaxo oo ku yaala gudaha xarunta Lamagalay ee magaalada Beledweyne saacado un ka hor. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi Mustafa Cali Cadow oo soo kormeeray warkana qaybigalah ayaa soo koobaya.
Waxaa gebi ahaan la burburiyey maqaaxiyii ku yiilay gudaha Lamagalay ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee ka howlgala gobolka. Maqaaxiyahan dadkii ku ganacsanayay ayaana saaki lagu wargeliyey inay si degdega isaga guuraan, iyadoona ugu dambeyn halkaasi ay burburiyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd maqaaxi ku taalla saldhigga booliiska magaalada Beledweyne uu ka dhacay qarax miino oo lagu aasay gudaha saldhigga. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxii shalay iyo burburinta maqaaxiyaha gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waraa oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku faahfaahinayaan qaraxii shalay ka dhacay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne.
Wixii kusoo kordha arrimahaasin dhegeystayaal waxaad isha ku hekaraysaan baraheena bulshada hiiraweyn.net amaba .com, Facebookgeena kama marna. Markana militariga dowladda oo aroornimadii hore ee saakay ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa dhaqdhaqaaqay ka wada gudaha iyo sidoo kale daafaha degmada Matabaan ee gobolkan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeere oo warsoosaarka maanta qayb ka ahaa istuudiyahan igu heliya ayaa wararkii ugu dambeeyey ka waramaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Matabaan, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro. Ciidamada waxaa hogaaminaya taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, waxaana qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi. Maamulka degmada Matabaan ayay saraakiisha ciidamada hogaaminaya kulan gaar ah kula leeyihiin degmada, iyagoona kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca ammaanka degmada iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaado. Ilaa iyo hadda lama ogo ujeedada rasmiga ah ee socdaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo saaki ama subaxnimadii hore ee saaki ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada maanta gaaray degmada Matabaan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ay socdaan guluf colaadeed oo lagu qaadayo ciidamada Ahlu Sunna oo dhowr toddobaad ka hor la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidanka dowladdu ay hareereeyeen magaalada Guriceel si ay uga saaraan Ahlu Sunnada la wareegtay magaaladaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaro oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay arrimaha ku aadan dadka sida qasabka loogaga soo musaafurinayo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkani waxa uu jeeday xilli uu maanta uu ka qaybgalayay munaasabad Somaliland ay u asteysay 17-ka Oktoobar, maalinta mujaahidiinta ee dadka u dhintay maamulkaasi xiliyadii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland amnigeeda ay tahay waxa ugu muhiimsan ay diiradda saarayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale duniduba hadalkiisa laga dhursugayay in uu wax uun ka yidhaahdo sida ciidamada booliiska ee maamulkaasi qasabka ay kaga masaafurinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee koonfurta inta ugu badan kasoo jeeda, ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaybta la yidhahdaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyeen aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura bood biyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaa sana maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhawaynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhaba oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdare loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helaayo. Puntland oo aad durbaaka u tuntay, maalin quray 17 canug oon 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunay, iyagaa wax dilaayey. Haddana maantuu lahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17-kaa inan ma waalidkood baa joogay? Ma maxkamadda isoo ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland ee Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka koonfur galbeedkeedu ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagu hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini'aadmiga laga baaqsanayo.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhulbeereed siinaya dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ay u asteeyeen dhulbeereed loogu deeqay si ay u tabcadaan. Boqolaal qoys oo dhowaan dib ugu noqday magaalada Baydhabo ayaa wasiirka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay u sameynayaan dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood dib u dejin ay qayb ka tahay helidda dhulbeereed. Waa kan wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta, sheegayna in ay diyaar u yihiin garab istaaga dadkan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Annaga waxaan ka mid nahay dadka xusa sanad walbo. Sanadkan waxay uga duwan tahay, awal waa xafladayn jirnay, waa khudbado iyo kelmado tiro badan la jeedin jiray, maadaama adduunyada maalintan waxa loo sameeyey ay ahayd in la dhiirigeliyo wax soo saarka lagana baxo baahida, oo runtii maalintan waxaa xusid mudan In lagu dhawaaqay 1945-tii oo hay-adda cuntada adduunka ay u asteysay in laga dhigo maalinta cuntada adduunka. Baahidii 1945-tii la gartay ilaa hadda way taagan tahay. Marka ka wasaarad beer ahaan waxaan garaysanay runtii dadkii walaalaheena ahaa ee masaakiinta ahaa ee ka yimid deegaanadoodii oo aysan xabad soo barakicinin oo aan la dhihi karin qaxooti waaye, ee iyagoo shaqaysanayo oo adduunyadooda haysta lasoo raacdiyo, lasoo barakiciyo, lasoo raafay, oo runtii aan aad uga xunnahay. Messagekaasna hore loo gudbiyey inaan la soo gaarno wax allaala wixii aan ugu talagalnay ka wasaarad beer ahaan, annagoo kaashanayno iskaashatooyinka ka jira gobolka Bay oo si gaar runtii aan ugu mahad celinayo. Waxaana uga faa'iidaysanaynaa fursaddan maadaama ay tahay maalinta cuntada adduunka, dadka walaalaheena ah ee kasoo laabtay deegaanada Laascaanoodna ay kusoo laabteen deegaanadoodii, dhulkana uu yahay dhulbeereed oo runtii aad uu qani ugu ah wax soo saarka, annaguna aan keennay wixii dhulka ka baxay oo baahida loogu bixi karo waxa keliya, macnaa galleyda hadday tahay, hadday digirti tahay, hadday masagadii tahay, khudaartii kala duwaneed oo ka baxay deegaanka ay kasoo jeedaan oo shalay ay ka tageen. Marka waxaan runtii rabnaa inaan mar walbo waxaan aad ugu mahad celinaa sidoo kale Cabdinuur oo ballan qaaday inay ugu deeqayaan dhul 200 oo hektar ah. Wasaaradduna sidoo kale waxay ballan qaadaysaa dadkaas 200 oo hektar loogu deeqay siday gacan uga geysan lahayd inay wax beertaan ee soo kabsadaan dhibaatooyinkii ka soo gaaray. Markii hore dhibay u baxeen, dhibkii ay u baxeen markay kasoo kabsan lahayna dibaa loo soo celiyey. Marka waxaan rajeynaya inay dejin doono, beeraley noqon doonaan, aysan ku biiri doonin kaamamka, aysan ku biiri doonin kaarar inay qaataan, aysan ku biiri doonin in magaalada booshash laga samaysto. Annagu ka wasaarad beer ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee qusayso iyo dhammaan hay-adaha ka hortaga xaaladaha degdega ah, in dadkan in noqdaan dad beeraley ah oo ka qayb qaata cunto in la helo, oo ka qayb qaata wax soo saarka, oo deegaankooda si xurriyad leh ugu noolaada. Maalinta cuntada adduunka annaga waxaan ku weynaynaynaa maanta sida loogu talagalay oo saxda ahayd. Shalay waxaa sababtay baahi, waxaana lagu dhiirigelinaya in laga baxo baahida si dhulka loo beerto. Marka si la mid ah messagekeen annaga wuxuu yahay maanta in dadka deegaanka Koonfur Galbeed oo dhul qani ah haystaan inay dhulkooda ku kalsoonaadaan, inay maamulkooda ku kalsoonaadaan, inay tacbashadooda iyo gacmahooda ku kalsoonaadaan, ee Ilaahay tala saartaan. Annaguna waxaan ka qayb qaadanaynaa ka maamul ahaan haddaan nahay, annagoo iskaashanayna sidii ay u heli lahayn wax walbo facility ah oo dowladda laga rabay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warkaa soo jeedinaya. Geesta kalena waxaa daaha laga rogay xilliga ay bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo ka dhacaysa Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee waddanka ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in toddobaadka soo socda la gudageli doono doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in xildhibaanadii gobolada waqooyi ay ahayd doorashadii ugu adkeed ee ka dhacday guud ahaanba waddanka marka loo eego doorashadii aqalka sare.
Doorashadaas bilaabantay waa inay hana qaadaa, waa inay dhammaataa, geedi socodkooduna inaga soo gabagaboobaa wakhtigeediina. Marka baarlamaanku isu soo dhammaado, shaqadii u taallay ee iyaga ay ahayd inay ka gutaan ay ka gutaan. Annagu haddaanu nahay reer waqooyi, Ilaahay waa iskaaga afgaradsiiyey aqalkii sare ee ugu qurux badnaa marka doorashooyinka dhacay la eego ee julub culustu ka soo baxeen ayaa ay doorteen Somaliland. Wasiir Saalax oo khabiir dastoorka ku xeel dheer iyo gafanariska ah, Wasiir Dubbe oo in badan maaragtay, maxay odhan jireen qolyihii dubbaa dhawaaqay saqdi dhexe markii halkaa la maraya ya iyo dharkii Dubbe, waa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa Cabdi Xaashiyoo soo laba kacleeyey, waa wiilal iyo gabdhaba 11 culus. Waxaanu soo wadnaa inaan 46 u dhigma 11-kaas la doorto oo si xor oo xalaalo runtii tartankoodu tusaale u noqdaan 11-kaasi siday tusaale ugu yihiin aqalka sare, 46-kuna tusaale u noqdaan baarlamaanka intiisa kale. Taasaan damaanad qaadayna.
Mahdi Guuleed ayaa waxa uu sheegay hadda inay u diyaargaroobayaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana toddobaadka soo socday ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho.
Annagu markii aan fiirinay, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay kala nabad gasho, doorashona ku kala nabad gasho, laakiin waa aragtaan waa laga maagay doorashadii golaha shacabka in lagu dhiirado. Annagu waanu ku dhiiranaynaa, toddobaadka soo socda baananu dardargelinaynaa hadduu Ilahay yidhaa. Marka maxaa inoo ballana? Doorasho soo maaha. Waxaa inooga weyn Soomaaliya inay kala nabad gasho, xukuumaddan aanu waajibku saaran yahay doorashadii inay hirgeliso. Waxaan baaq u dirayaa saaxiibaday madaxda dowlad goboleedada: saaxiibayaalow, Doorashada hore aynu u bilowno bishaa Disembar, golaha shacabku inuu inaga soo dhammaado ayaa inoo ballana Ilaahay idinkiisa, soo maaha? Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, annaguna waa ku dalagelaynaa toddobaadka soo socda aanu u jihaysanaynaa hadduu Ilahay waa mahadsantihiin.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riida burcad dhac markaasi ka geysanaysay laamiiraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Muna Xuseen Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axadda waxay xukun ku riday laba ragga, kuwaas oo dhac ka geysta carwo ku taala xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Faarax Cabdulaahi Calisow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaaday iPhone iyo Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2-dii Julaay, isagoo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo lagu xaqiijinayo eedeymaha booliska, waxaana bilowgii Oktoobar bishaan codsadeen in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey. Maxkamadda ayaa bashay dhageysiga dacwada 12-ka bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midi baxsadka yahay inay magaalada dhex baahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay dembiyada uu ka geedaystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan dhaawac uu hore dhibana uu geystay. Maxkamadda ayuu ku codsaday in lagu xukumo in qaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareen u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xalaan carwa Kaah magdhowda qaybtooda, sidaas darteedna ay maxkamadda ku ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayay maxkamadda amar soo qabashaa iyo horkeenis maxkamadda u jartay hay-adaha amniga 16-kii bishan Seteembar ee sanadkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey oo maqano ah 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwada uu ku sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan raacfaan muddo ku siman 10 cisho.
Weli warkii duhurnimad dhegeysanaysaan, xubintii ciyaaraha aynu goordhow u boqolayna. Hase haatee baarlamaanka Carabta waxay soo dhaweeyeen go-aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee badda loogu xugmiyey Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo eegaya.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey go-aankii Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, kaas oo Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya ku muransanaayeen muddo badan. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guushii laga soo saaray kiiskii dacwadda badda ee muranka gelisay Kenya, balse maxkamadda ICJ ay dhulbadeedkii Kenya ku doodaysay u xugmisay Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka qayb galay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay shirka baarlamaanka Carabta ee ku aadan dowladda Soomaaliya.
Go-aankii ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah oo ay Soomaaliya ee ayada ku guulaysatay dacwadii oo ay kala dhexaysay dowladda dariska aan nahay ee muranka gelisay badda Soomaaliya.
In muddana soo jiitamaysay, isagoo baarlamaanka Carabta mar weliba la barbartaagnaa hiil iyo hoo ama cod iyo maaragtay iyo taageerid isbarbartaag uu muujinayay, ayaa waxay oga dhignay guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee baddeedii iyada ay ku soo ceshatay si sharci ah, mid ay aad iyo aad runtii ay ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen go'aankaasi, ayagoo ugu hambaliyeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba guushaasi. Waxaana sidoo kale ay jiraan qodobo oo Jaamacadda Carabta loogu yeerayo inay Soomaaliya gacan ay ka siiso doorashooyinka la filayo goordhow inay qabsoomaan, haddii ay ahaan lahayd mid maadi ah ama mid macnawi ahba, si ay taabagal u noqoto doorashooyinkaasi, lagana caawiyo waxa khuseeya amuuraha dhaqaalaha siiba iyo amniga oo lagama maarmaan ah. Kaana qodob aada muhiima ayuu ahaa. Wixii caqabada kale ee jirana iyagana sidii xal looga gaari lahaana dowladda Soomaaliyeed lagu booriyey, iyadoo dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada qudheeda aada loo soo dhaweeyey ee Soomaaliya in la taageera.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiya magaalada Beledweyne ayuuna warka duhurnimo idinkaga imaanaya. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Cabdinajiib.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan kulamo waaweyn ayaa shalay la ciyaaray horyaalada waaweyn. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Kulamadii ugu xisaab badnaa la ciyaaray waxaa kamid ah Liverpool ciyaartooda waxay kusoo ilaateen 5-0, Watford ayay ku dhaafeen. Aston Villa iyo Wolves ciyaartooda 3-2 waxaa ku adkaaday kooxda kubadda cagta Wolves. United-ka 4 gool ayaa looga adkaaday, Leicester ayayna dabcan ugu adkaatay. Manchester City 2 gool ayay Burnley ku dhaaftay. Sidoo kale waxaa loo ciyaaray kooxaha kale ah Norwich iyo dabcan kooxda kubadda cagta Brighton of Albion, 0-0 ay ciyaartooda kusoo ilaatay. Chelsea 1-0 ay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Brentford. Kulamo kale ayaa la ciyaaray horyaalada waaweyn. Dabcan Inter Milan dabcan ciyaartooda 3 gool ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Lazio. Inter waa laga adkaaday. AC Milan iyadana dabcan ciyaartooda 2-3 ay ku ilaatay oo AC Milan ayaa ciyaartaasi ku badisay. Borussia Dortmund ciyaartooda waxay kusoo ilaatay 3-1, guushana waxaa ku raacday ciyaartooyda Borussia, Mainz ayayna ka adkaadeen. Kulamo kale ayaa maanta la ciyaari doona horyaalada waaweyn. Dabcan Premier League kulamo sidaa weyn ma jiri doono. Dabcan kulanka ugu xisaab badan waa Everton iyo dabcan West Ham iyo sidoo kale kooxaha Newcastle iyo Tottenham. Waa kulamada dabcan laga ciyaari doono horyaalka Premier League. La Liga kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Barcelona ayaa se ciyaarta aadka loogu dhul sugaya Valencia ayay la ciyaari doontaa. Ciyaartooda 4 saac habeenimo ayay caawi soo geli doontaa. Waa iga inta xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Aan dib idinku celiya qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Waa tahay, intaasaan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Cabdinajiib Cismaan Isxaaq oo soo jeedinayay. Bal markana qodobkii dibadda.
Ugu yaraan 17 qof oo Masiixiyiin Maraykan ah iyo qoysaskooda oo ay ku jiraan caruur ayaa laga afduubtay caasimadda waddanka Haiti ee Port au Prince, kadib markii ay burcad hubaysani ay weerartay gaari bas ah oo ay la socdeen, sida ay warisay jariirada The New York Times. Afduubkan ayaa dhacay markii dadkan oo halkaasi u joogay faafinta diinta Masiixiga ay kasoo baxeen xarun agoon ah oo ku taala waddanka Haiti oo ay dhibaatadu ay ka jirto. The New York Times oo soo xiganaysay mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha amniga ayaa intaa ku daray in dadkan la qafaashay iyaga oo saaran bas kusii jeeday garoonka diyaaradaha oo ay ka duuli lahaayeen qayb iyaga ka mid ah. Genevieve arrimaha dibadda ee Mareykanka ee magaalada Washington ayaa fariin emailka waxa uu markaasi ku sheegtay in la socdaan arrintaasi. Safaaradda Mareykanka ee Haiti kama aysan jawaabin codsiga la xiriira warbixinta afduubka, iyadoo afduub oo markaasi afhaye.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Axmed, warkeena duhurnimo waxaa soo saartay Ramlo Cusmaan Cali. Intaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.